Mar ay 3 bilood aan soo dhammaystay oo 3 biloodna aan sugaayo oo 3 bilood ii dhiman tahay, ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu dhahay, "Waxaan rabaa inaa call video soo gasho oon wada sheekaysanno." Dhib malahan ku dhahay, awalba call video waan ku sheekaysan jirnay. Wuxuu igu dhahay, "Maanta waxaan rabaa mid ka duwan midii hore. Waxaan rabaa," uu dhahay, "in si gooni ah aan labadeena u sheekaysanno." Awalba waxaan ku dhahay si gooni aan u wada sheekaysan jirnay. May, wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa in maaragtay jirkaaga aan arko ayaan u baahanahay." Waxaa ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Aniga adiga 3 sano iyo 3 bilood ayaan wada soconnaa, gacantayda waa iska ilaalin jirtay. Maxaa kugu kalifay maantay inay dhahda call video gal adigoo dhar la'aan ah? Maxaa kugu kalifay? Laba qof oo isjecel oo wanaag iyo farxad iyo inay isguursadaan ku ballamaan nahay, 3 bilood ayaa inoo dhiman inaan labadeena aqal galno. Maanta ii call video soo gal, jirkaaga maaragtay itus, qof aan rajo ka lahayn oo kale. Maxaa kugu kalifay? Maxaana ii leedahay?" Wuxuu igu dhahay, "Aniga adiga waxaan ku ballannay guur. Haddii aan guur ku ballannay, maantay anigaa ku leh." Waxaan ku dhahay, "Ani waa i leedahay, waa sax, laakiin weli jirkayga xalaal kuuma aha. Mana noo qurux badno inaan wax xunaa maanta suubinno anagoo mustaqbal iyo nolol xalaal ah arkayno, in maaragta intaaba waa soo soconnay, 3da bilood noo dhiman inaan waxyaabo qaladaa suubinno waa laga qurux badan yahay." Runtii ani waxaan ahay gabar diin leh oo macad islaami dhigato, ti taqaano waxa u xun iyo waxa u wanaagsan. Waxaa ku dhahay, waxaan isku dayay markii inaan waaniyo, aa ku dhahay, "Walaal, waxaan ma qurux badna, wax wanaagsan ma aha. Waan ku jeclahay oo waa sax. Runtii telefoonkan ammaanta kaala hadlaayo adigu dartaayaan u qaatay. Waad ogeyd 3dii bilood ugu horeysay aan wada soconnay meel jid ah ay igu arki jirtay, laakiin maalinta xaafadda imaatay wixii ka dambeeyey aniga aan ku jeclaaday, dartaa ayaan telefoon u qaatay. Weligay qof kale ma aanan shukaansanin oo adiga aan ahayn. Rag badan way jiraan oo xiriir ii soo bandhigtay, laakiin runtii anigu gabar la qaba oo kale ayaan ku ixtiraamaa ee nin kale kulama aanan shukaansanin. Waa ku jeclahay, waan kugu faraxsanahay, waana jeclahay inaad ninkayga noqotid, laakiin jirkaaga ii qaawi waxaan awoodo maaha, waxaan suubin karana maaha, wuxuu Ilaahay raalli ka yahayna maaha. Walaal, waxa inoo dhiman waa wax yar. Anigoo xalaal kuu ah oo ku ag joogo ayaaba 3 bilood inooga dhimane. Maxaa kugu dhacay? Sabar, shaydaanka yuu kaa awood badanin."
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya, khaasatan xerooyinka qaxootiga. Waxay dhahday, "Waxaan ku dhashay xerooyinka qaxootiga. Qoyskayga waa qoys sabool ah ama danyar, waana wada nool lahay aabbahay, walaalahay iyo hooyaday intaba. Runtii noloshayda markaan dugsiga ka soo gudbay kadib waxaan bilownay iskool. Inta badan iskoolka waaweyn wax lacaga maaha, laakiin waxaa jiro macad islaami aa dhigan jiray iyo iskoolo gooni loo leeyahay aa dhigan jiray. Kuwaa dhammaantood waxaa iga bixin jiray abtigay oo runtii aad ii jeclaa. Wax walba aan u baahdo waxaa siin jiray abtigay. Waxay noloshu socoto, waxbarashadii socoto, markaan gaaray form 2, maalin maalmaha ka mid ah ayaan wiil waddada isku aragnay. Wuxuu dhahay, "Abaayo, waxaan rabaa in lambarkaaga i siiso." Waxaa ku dhahay, "Walaal, lambar ma haysto." Wuxuu igu dhahay, "Gabar walba markii lambar la weydiiyo waxay dhahdaa ma haysto iyadoo haysato." Waxaa ku dhahay, "Ii aamin, anigu wax lambaraa ma haysto." Dhib ma lahu igu dhahay, "Haddii aadan lambar haysanin, mar walba waddadaanaa soo martaa, intaan kugu arki doonaa." Anigu xilligaa isaga kaftanaa u malaynayay, waan is arki doonaa uu dhahayay, dhabayna iga aheed. Wax telefoon aan u diidaya ma jirin. Nolosheeda wax telefoona ma qaadanin. Runtii markaa kasoo jeedo qoys sabool ah, gabdhaha facaaga waxay haystaan adigu kuma haminaysid, waayo qoyskaaga ayaa u jeedaa xaaladda ay ku sugan yihiin. Waa iska soo baxay, xaafadaan iska imid. Hadalkiisa wax weyn ilama ahayn. Haddana maalmo kadib waddadii aan isku aragnay ay isagoo taagan. Wuxuu igu dhahay, "Dhowr maraan waddadan kusoo noqnoqday, kuma aanan arag, laakiin waa ku faraxsanahay hadda inaan ku arko." Waxaa ku dhahay, "Adigu mar walba waddadaa inaa ii istaagto ay aragto maxaa ka faa'iidaysaa? Runta haddaan kuu sheego," uu dhahay, "anigu aad baan kaaga helay in muddo ah waddadan adoo maraysid waan ku arki jiray, laakiin ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan maaragtay ku barto, laba qof oo isku soo dhow aan noqonno. Laakiin markaan lambarkaaga ku weydiiyey, adigu waad ii diiday." Waxaan ku dhahay, "Irumayso, anigu wax lambaraa ma haysto." Dhib ma laho igu dhahay, "Qof wax jecelaan ahay, mar walba halkaanaan kugu sugaaya. Haddaan shan mar ku waayo, shantaas mar waxaa iga qiimo badan halka mar adiga aan ku arko. Waxaanay wiilkii wada soconno 3 bilood ayaa mar walba waddada isku aragnaa oon ku sheekaysannaa, oo jacayl uu ii qaba iyo uu ii sheegaa. Anigu mar walba waan ka dhagaystaa, laakiin waxaan arkay muddooyinkii ugu dambeeyey in wiilkii aan aad ugu soo dhowaanayo. Aniga xataa markaan waddada maraayo aan jeclahay inaan arko. Ugu dambeyntii wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan si fiican u wada fadhiisanno aniga adiga, muddo 3 bilood waddadan isku arkaynaa, inaan wada fadhiisanno ayaan rabaa. Dhib ma lahan ku dhahay, xaafadda igu imow. Waayahay ayuu igu dhahay. Markii igu horeysay oo wiil gurigayga imaanayo ayay ahayd. Ugu dambeyntii uu yimid, si wanaagsan aan u soo dhoweeyey, reerkeyga waan baray, meeshaan ku wada sheekaysannay. Wuxuu igu dhahay, runtii anigu aad baan kuu jeclahay, in muddo ah koraan kaa fiirsan jiray. Markaa lambarkaa ku weydiiyey haddaan heli lahaa intaan in ka badan aan kula sheekaysan lahaa. Waxaa ku dhahay, anigu waa xaqiiq, wax lambaraa ma haysto, laakiin haddaan runta kuu sheego, jacaylkii shalay keligaa ahaa maanta keligaa kuguma aha. Aniguba jacaylka waan kula qabaa, aniguba waan ku jeclahay. Maanta gurigaygaa imaatay, qofka gurigiisa ku keenay maxaa u diiday inuu lambarkiisa ku siiyo? Laakiin anigu wax lambara ma lihi. Aad buu ugu farxay markaan iray aniga xataa waan ku jeclahay. Halkaa waxaa noogu bilowday jacayl runtii farxad ku dheehan. Anigu waxaan go'aan ku gaaray waddo walba oo aan telefoon ku heli karo inaan maaragtay helo, sababtu waxay tahay waddadaa keliya aan isku arkayno aniga xataa waxay igu noqotay wax aad u culus, waayo qof markaa jeceshahay waxaa jeceshahay waqti walba inaa aragto, waqti walba isla hadashaan. Laakiin markaad lambar haysanin oo mar walba waddo keliya aad isku arkaysaan, aad bay u dhib badanta. Kadib waxaan go'aansaday inaan abtigey aan la wadaaga arrinta, waayo waxbarashada kuwa lacag la'aanta ma inta kale isagaa iga bixin jiray, wax walbaa u baahanayn isagaa maaragtay isiin jiray. Waxaan ku dhahay, abti, sanadkan waxaan ahay form 2. Abti macaan, waxaan rabaa telefoon aan wax ka diyaarsado, gabdhaha asxaabteedana maaragtay aan ka wada xiriirno ayaan u baahanahay. Dhib ma leho igu yiri abti macaan, ee waan ku siinayaa. Kana markaas wuxuu ahaa form 4 u ahaa isaga, anigana form 2 ahaa. Ugu dambeyn abti telefoonkii uu ii soo iibiyey, wuu ii keenay. Aad baan ugu farxay, waa shayga ugu horeeyey aan ku farxo. Xaqiiqdii aniga waxbarasho iyo waxaa uma raadinaynin, waayo weligeyba waxbaa dhigan jiray, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in wiilkan aniguna aan u baahanahay codkiisa, inaan la sheekaysto, waqti la qaato, aad aan u xiiseynayay. Telefoonka markaan qaatay aniga waan ku farxay, isaga markaan la wadaagay inaan telefoon qaatana aad buu ugu farxay. Waxay noo bilaabatay sida lamaano isjecel, waqti walba isheli karo, waqti walba sheekaysan karo inay noo bilaabato. Waxay nolosheeni socoto oo aan noqonnay laba qof oo isku faraxsan, anigana uu yahay jacaylkii igu horeeyey ee noloshayda aan suubiyey. Runtii aad baan ugu faraxsanaa. Runtii waxyaabo badan oo farxada ayaa maaragtay wiilkii aan ka helay. Waxay nolosheenu mid qurux badan oo farxada ay tahay. Tii 2 sano aanay wiilkii wada soconno oo laba qof oo isjecel, marna aan iskhilaafin, noloshooda mar walba ay ku haaminayaan aan nahay, ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu abti soo wacay. Wuxuu igu dhahay, abti macaan, anigu gabadhaydaa tahay, waan ku jeclahay. Runtii dhammaan ilmahan abtiga u ahaa gabadhaan ugu jeclahay ayaa tahay. Abti, waxaan jeclahay noloshaada, waxaan jeclahay farxaddaada, waan ogahay qoyskaaga iyo xaaladoodana waan ka warqabaa. Abti macaan, waxaa ii kaa soo doontay nin ee runtii ninkaa waa nin dhaqaale haysto, noloshaada ku filan, wax badanna kuu qaban karaa. Waxaa ku dhahay, abti macaan, aniga hadda guur ma rabo, waxbarashadaas ayaan rabaa inaan xoogga saaro. Abti macaan, iga daa guur. Wuxuu igu dhahay, abti macaan, anigu gabadhaydaa tahay, aad baan kuu jeclahay, waxaan jeclahay noloshaada inay qurux badnaato, waxaan jeclahay in reerkaaga wax u qabato. Anigu horta wax aan kugu qasbaya abti ma jiraan, laakiin abti, ninkaan ku soo doontay ee xaggayga soo maray runtii waa nin aad u wanaagsan, dhaqaale haysto, noloshaadana ku filan, xataa tan qoyskaaga wax u qaban kara. Anigu waxaan isidhi gabadhaada yar nolosheeda maaragtay mid farxad oo qurux badan ha noqoto. Culayska hadda familka ay ku jiraan abti macaan waa ogahay, laakiin adiga go'aanka adigaa leh. Aniga gabadhaydaa tahay, waan ku jeclahay, kuma qasbaayey, go'aanka adigaa leh. Anigu xilligaa waxaan ahay gabar wax jecel. Waa dareemi kartaa markii ugu horeysay ay qof aad jeclaato, runtii indha aada qofkaas ahayn ma lihid, hadal dhagahaaga ku dhaco oo qofkaas ahayn ma jiraan. Aniga runtii abtigay aad baan u jeclahay, waan ogahay siduu ilmaha iga dubay jacaylka tirada badan iyo wax walba uu ii siiyo, laakiin markaas jacayl xaddhaaf ah oo wiilka aan u qabo ayaan abti waxaan ku yidhi, abti maya, waxbarashada ayaan rabaa inaan heer ka gaaro, abti macaan iga daa ninka. Ugu dambeyn abti wuu ila qaatay, wuxuu igu yidhi, gabadhayda, aniga muhiim waxaan ka fikirayay farxadaada iyo noloshaada iyo ninkaan oo ii kaa soo doontay nin dhaqaale haystan yahay, laakiin go'aanka adigaa leh, haddii aad diiday abti macaan kuma qasbaayay. Wiilkiine waa tii waxbarashada inuu dhameeyey, uu baxay, uu maaragtay Nairobi aaday oo halkaa uu shaqo ka bilaabay. Labadeena Waxaan ahayn laba qof oo aada isu jecel. Wuxuu igu dhahay, runtii shaqadan aan bilaabay markaan si fiican ula qabsado oo dhaqaalena aan save garaysto, ee runtii waan ku guursan doonaa, halkan aana ku keensan doonaa. Ee runtii wuxuu igu dhahay, nolosha qaxootiga waxaa ka fiican tan, halkaan aan degi doonaa. Runtii mar walba labadeena waxaan ka fikiri jirnay sidaan ku yeelan lahayn nolol qurux badan oo aad u mac oo wadajir ah. Intaan xiriirka lahayn isma aanan khilaafin. Waxuu nolosha iyo waqtiga uu socdo, markii 3 sano ay noo gashay oo abti shalay markuu idhahaya nin aan kugu daraa oo aan maya dhahayana ay ka soo wareegatay sanad, oo runtii xiriirkeeni iyo farxaddeeni iyo jacaylkeenina si qurux badan uu u socdo, oo hamigeeniba uu yahay in wiilkan maaragta xoogaa lacag uu save garaysto, balamahaasi aan meel wada dhiganaba, ayaa sanad kadib waxaa haddana dib igu soo noqday abti. Wuxuu igu dhahay, gabadhayda, runtii hadda ka hor waad iga diiday, anigana kuma dhibin, kuma kalifin, kuma qasbin. Abti macaan, waxbarashadii waan wadana aa dhahday ayaan kuu daayey. Abti macaan, mar labaadaan kugu soo noqday. Waxaan rajaynayaa wax walba oo aan kaaga soo baahdo oo aan kaa soo doonto inaad iga yeeli doonto ayaan rajaynayaa, abti macaan. Waxaa ku dhahaya, abti macaan, maxay yihiin? Wuxuu igu dhahay, abti, shalay nin ayaa maaragtay ii kaa soo doontay oo xaggayga soo maray, anigana anigoo kalsooni qabo oo gabadhaada inaad jeceshahay ee og tahay, nolol iyo farxadna aan kula jeclaa, ayaa waxaa igu tiri, abti macaan, maya, anigoo hadda nin ma rabi, waan kaa ogolaaday. Abti macaan, haddana markii labaadaan kugu soo noqday, abtigaa hooyadaa la dhashana waan ahay, xataa kii shalay ma aha oo koo kale ayaan kuu wadaa. Abti macaan, waxaa rajaynayaa inaadan i ceebeynin. Ninkan nin wanaagsan, wax walba haysto waaye, noloshaada iyo maaragta tan reerkaagana wax u qaban kara. Mar walba waxaan kula jeclahay nolol qurux badan oo farxad leh oo qoyskaagana wax ugu tari kartid. Waad ogtahay aabbaha iyo hooyadaa dhibaatada iyo rafaadka idinku soo koriyeen. Maanta gabadhoodii oo roon ayaa tahay. Maanta waxaa laga yaabaa ninkuu guursado, dhaqaale haysto, qoyskaaga wax badan aa u taraysid. Mar walbana waxaa muhiima, abti macaan, ducada waalidkaaga inaa hesho. Sida waalidkaaga shalay ay kugu soo dadaaleen, adiguna maaragtay inaa u dadaasho oo waalidkaaga aa maaragtay wax u qabato. Aniga abtigay waayaha ma dhihi karaa? Waayo aniga wiil ayaan 3 sano xiriir jacayl la leeyahay, aadna aan u jeclahay. Runtii nafteyda waxaan ka jeclaa naftiisa. Mar walba waxaan ku haaminayay goormaad isguursan doontaan oo mustaqbal iyo nolol wanaagsan a ku noolaan doontaan. Riyadaa mar walba istusaysiin goormay idiin rumoobi doontaa? Abtigay hadalka uu idhahayo ee mar labaad uu igu soo noqday, anigu hayey qof dhihi kara miihi. Waxaa ku dhahay, abti macaan, waan ogahay wax walba inaa ila jeceshahay. Abti macaan, waa ogahay wax dhib ah inaa adiga ii keenaynin. Abti macaan, waa ku baryaa abti, anigu nin mar rabo, iga daa abti. Wuxuu igu dhahay, gabadhayda, waxaan ahay abtigaa, shalay ayaa i celisay oo inaan ku noqday aan ku idhi maya, iga raali noqda, gabadhayda waxbarashay ku jirtaa. Abti, markii labaad ma haddana dib ii celinaysaa? Gabadhayda, abtinimada qiimeey, waa ku jeclahay, nololaan kula rabaa, aniga xaggayga ayaa la soo maray. Abti macaan, ha iga diidin. Aniga runtii xilligaa ma awoodin abti waayahay inaan dhaho. Waxaa ku dhahay, abti, waan ogahay inay jeceshahay, laakiin abti macaan, aniga hadda ma awoodo inaan guursado. Runtii abtigay aaduu iga carooday. Mar walba ana abtigay waco, telefoonka igama qabanayo. Runtii arrintaa waxay igu noqotay arrin murugo ah. Waxaan go'aansaday inaan wiilkii la wadaago xaaladda i haysato, aan u sheego arrintii wiilkaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, aniga waan isjecelnahay muddo 3 sano. Runtii sanad ka hor, aniga adoo 2 sano isjecel, ayaa abti maaragtay maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu dhahay, gabadhayda ninaa ii kaa soo doontay, ninkaasaan rabaa inaan kugu daro. Runtii waxaan ku dhahay, abti, hadda waxbarashaan ku jiraa, ma rabi. Abti wuu iga tagay. Aniga runtii abtigay aaduu ii jecel yahay, aniguna waan jeclahay, laakiin xilligaa ma awoodin abti waayahay inaan dhaho waayo adigaan ku jeclahay, runtii noloshayda iyo farxaddayda waa adiga. Saas daraaddeeda sanad kadib ayuu haddana abti mar labaad iigu soo noqday. Wuxuu igu dhahay, gabadhayda, shalay waad i diiday, maanta waxaan u baahanahay nin ii kaa soo doontay inaan kugu daro, inay ogolaato ayaan rabaa. Waxaan ku dhahay, abti, maya. Ugu dambeynna abti telefoonku igu damiyey. Dhowr maraa abti wacay, abti telefoonka igama qabanayo. Abti aaduu iga xanaaqay. Marka waxaan jeclaystay riyadan aan ku jirno aniga adiga runtii in maaragtay aad noo rumayso. Hadda waad shaqaysataa, noloshaada waa ku filan tahay, teyda waa ku filan tahay, anigana culayska inuu iga dego. Waxaan rabaa inaad reerkii iga soo doonato, inaan dhaho, abti macaan, anigu waan ku jeclahay, laakiin abti sababtaan maya kuu dhahaye, anigu wiilkaan hadda isoo doontaan jeclahay, abti oo iska kee cafi.
Si abtigaya culayskiisa uu iga dego. Wuxuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan, uun kusoo doonanayaa, waxay siinaysaa 6 bilood isii, 6daas bilood ayaan isku soo diyaarinayaa, reerka aan kaa soo doonanaya, inta 6daas bilood ii sabar. Waayahay ayaan ku dhahay. Markuu ii qabtay 6 bilood, anigu aan waxaan gaaray 6 bilood hadday dhammaanaysaa. Markay dhammaato oo lagu soo doonto ayaa abti maaragtay u tagaysaa oo aad leedahay abti oo iga raali noqo. Intaana waa wacaya abti, telefoon igama qabanaynin. Mar ay 3 bilood aan soo dhammaystay oo 3 biloodna aan sugaayo oo 3 bilood ii dhiman tahay, ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaad call video soo gasho oon wada sheekaysanno. Dhib ma lahan ku dhahay, awalba call video waan ku sheekaysan jirnay. Wuxuu igu dhahay, maanta waxaan rabaa mid ka duwan midii hore. Waxaan rabaa uu dhahay in si gooni ah aan labadeena u sheekaysanno. Awalba waxaan ku dhahay si gooni aan u wada sheekaysan jirnay. May, wuxuu dhahay, waxaan rabaa in maaragtay jirkaaga aan arko ayaan u baahanahay. Waxaa ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Aniga adiga 3 sano iyo 3 bilood ayaan wada soconnaa, gacantayda waa iska ilaalin jirtay. Maxaa kugu kalifay maantay inay dhahda call video gal adigoo dhar la'aan ah? Maxaa kugu kalifay? Laba qof oo isjecel oo wanaag iyo farxad iyo inay isguursadaan ku ballamaan nahay, 3 bilood ayaa inoo dhiman inaan labadeena aqal galno. Maanta ii call video soo gal, jirkaaga maaragtay itus qof aan rajo ka lahayn oo kale. Maxaa kugu kalifay? Maxaana ii leedahay? Wuxuu igu dhahay, aniga adiga waxaan ku ballannay guur. Haddii aan guur ku ballannay, maantay anigaa ku leh. Waxaan ku dhahay, ani waa i leedahay, waa sax, laakiin weli jirkayga xalaal kuuma aha, mana noo qurux badno inaan wax xunaa maanta suubinno anagoo mustaqbal iyo nolol xalaal ah arkayno. In maaragta intaaba waa soo soconnay, 3da bilood noo dhiman inaan waxyaabo qaladaa suubinno waa laga qurux badan yahay. Runtii ani waxaan ahay gabar diin leh oo macad islaami dhigato, si taqaano waxa u xun iyo waxa u wanaagsan. Waxaa ku dhahay, waxaan isku dayay markii inaan waaniyo, aa ku dhahay, walaal, waxaan ma qurux badna, wax wanaagsan ma aha, waan ku jeclahay oo waa sax. Runtii telefoonkan ammaanta kaala hadlaayo adigu dartaayaan u qaatay. Waad ogeyd 3dii bilood ugu horeysay aan wada soconnay meel jid ah ay igu arki jirtay, laakiin maalinta xaafadda imaatay wixii ka dambeeyey aniga aan ku jeclaaday, dartaa ayaan telefoon u qaatay. Weligay qof kale ma aanan shukaansanin oo adiga aan ahayn. Rag badan way jiraan oo xiriir ii soo bandhigtay, laakiin runtii anigu gabar la qaba oo kale ayaan ku ixtiraamaa ee nin kale kulama aanan shukaansanin. Waa ku jeclahay, waan kugu faraxsanahay, waana jeclahay inaad ninkayga noqotid, laakiin jirkaaga ii qaawi waxaan awoodo maaha, waxaan suubin karana maaha, wuxuu Ilaahay raalli ka yahayna maaha. Walaal, waxa inoo dhiman waa wax yar. Anigoo xalaal kuu ah oo ku ag joogo ayaaba 3 bilood inooga dhimane, maxaa kugu dhacay? Sabar, shaydaanka yuu kaa awood badanin. Runtii anigu mar walba waxaan isku dayaayay inaan qanciyo, mar walba waxaan isku dayaayay inaan ma aragtay 3da bilood ee aan suganno beri anagoo isku xalaal ah oo cidna ma aragtay intay u socotiin, intay ka imaateen iyo intay rabtiinba aan dhehaynin oo Ilaahayna aan noo caroonaynin ayaaba noo soo dhowey, dulqaado. Waxaan arkay haddii wiilkii aan idhi maya jirkayga inuu bilaabay inuu igu dhahay iguma kalsoonid, ima jeclid, dad kale ay la shukaansataa. Waxa ku dhahay, aniga haddaan ku jeclayn 3 sano iyo 3 bilood islama aanan socon lahayn. Waan ku jeclahay, haddii aanan ku jeclayn xumaanta kaama aana celin lahayn. Haddana adigoo i dhahay jirkaaga i tus ayaan kaa waaninayaa oo weli waan ku jeclaho, waan kula joogaa. Aniga waxaan ku leeyahay waan ku jeclahay, waa arki doontaa, laakiin aniga adiga laba qof oo xalaala isku noqono. Adaa 6 bilood noo qabtay, hadday 3dan bilood kula dheer tahay dhib ma lahan, kaale reerka iga soo doono, wax alla waxaa haysatid anigaa kugu garab istaagayo. Runtii isaga mar walba wuxuu iga dhaadhiciyaa in aniga isagaan isleenahay oo aan midownay oo maaragt call video anagoo qaawan aan sheekaysanno, laakiin anigu marna kama aanan ogolaanin. Waxaa ku dhahay ma awoodo, mana suubi karo. Markuu iga daalay waxaan ku arkay wiilkii isbeddel aad u weyn. Runtii intaan wada soconnay wiilkaa xumaan kuma aana arag. Wuu ka fogaan jiray jirkayga, xaqiiqdii aad buu ugu fogaan jiray. Mar walba aan kulanno waxay ahayn laba qof oo kala dheer. Mar walba hamigeena iyo rajadeena wuxuu ahaa inaan isku soo dhowaan doonno maalin anagoo xalaal isku ah, laakiin maanta anagoo weli xalaal aan isku ahayn, 3 biloodna uu ka dhiman yahay waqtiga guurka aan ku ballannay, in maanta waxyaabahan uu ku fikiro runtii aad baan ugu xumaaday. Laakiin sidaasay tahay mar walba waa waanin jira, waxaan dhihi jiray waxaan way khaldan yihiin, waddadan wanaagsan anoo fiican. Laakiin waanadeedii mar walba siduu u arkayay, ugu dambayntii waxaan arkay wiilkii oo isbedelay gebi ahaanba, oo markaan labadeena wada sheekeysanaynaba dad murma oo qofna ka celinaya wax xun, qofna rabo wax xun in la suubiyo. Waxaan wada soconnay oo mar walba aan sabar siinayo Runtii laakiin aan nahay laba qof aanan wax farxada isku qabin. Anigu waan jeclahay, weli si xad dhaaf aan u jeclahay, kama maarmo. Runtii noloshaydo dhanba isagaan ku soo koobay. Maalintuu farxad ii muujiyana waan farxaa, maalinta isaga murug aan kala kulmana waan murugaa. Oo wuxuu noqday qof noloshayda oo dhan isaga gacantiisa ku jirto. Sidaasay tahay, xumaantan uu sheegaayo ma awoodo inaan suubiyo. Haddana saasay tahay, mar walba waxaan isku dayaa waddada wanaagsan inaan tuso. Aniga isaga oo sidaa dhibaatada isku qabno, oo runtii anigu hamigayga iyo rajadayda ay tahay in aniga isagaan isguursanno, dad xalaala isku noqonno. Dee qofka markaa jeceshahayne waxaa la jeceshahay wax wanaagsan. Maanta aniga isaga wax xun haddaan isku baranno, beri nolol wanaagsan oo qurux badan ma yeelanayno. Ilaahay wuu noo caroonaa. Aniguna waxaa rabaa Ilaahay inuu noo caroonin, farxad wanaagsan ah helno, dad xalaala isku wanaagsanna inaan noqonno. Waa ku dadaalaya mar walba in wanaaggan aan tuso, laakiin waxaa dhacay anigoo murugaysan oo ka murugaysan in abtigay uu telefoon iga qabanaynin, uu ii caraysan yahay, wiilkanna maaragtay waqtigii ballanka arooskeenii wax yar ka dhiman yahay, isagayna uu isbedelay, anigana aanan awoodin in ma aragtay aan ka tago. Ma awoodo xaqiiqdii inaan ka taga, ma awoodo. Waxyaabahan qaabka daran uu sheegayana aniga ma awoodo inaan jirkayga qaawiyo oo maaragtay call video aan ku sheekaysano, xaqiiqdii ma awoodo. Laakiin maalinta xalaal isku noqonno, inaan isku imaanno, diyaaraan u ahay. Laakiin wuxuu Ilaahay raali ka ahayn marna inaan suubiyo diyaar uma ahayn. Saasay tahay, ma awoodin inaan maaragtay go'aan ka qaato, ma awoodin inaan xiriirkiisa jaro. Waayo qofne markuu qofka ugu horeeyay uu jeclaado, runtii aad bay u dhib badantay, aad bay u xanuun badantay, aad bay u murugo badantay. Kama tegi karin anigoo tii ka murugaysan, oo runtii qof walba oo i yaqaanay idhahayo maxaa kugu dhacay, ma xanuunsan tahay, haddana aan socdo aana jiifin, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in runtii hambalyada arooskiisa ay soo gaartay. Aad baan ugu murugay runtii, ileen wuxuu aniga ii xumaynayo oo uu rabay jirkayga inuu u arko, oo marna uu igu dhahay kaalay caasimadda imow Nairobi, oo aniga aan ka diido, aan ku dhahay anigu reerkayga kama soo dhixi karo. Ileen ma ahayn qof jecel. Waayo markii uu wiil uu ku rabo oo uu ku jecel yahay, wuxuu kaa ilaalinayaa waxyaabaha xunxun oo dhan. Haddaad aragto nin jirkaaga ku soo ordaayo, haddaad aragto nin waxyaaba qaab daran aanan qurux badnayn inaad suubisa rabo, waa mid aana mustaqbal iyo nolol kaa rabin. Runtii markaan arkay hambalyadii meherkiisa, runtii waan qaraacmay, meel la iga jira iyo meel kale waan garan waayey. Qof aad 3 sano iyo bar soo wada socoteen oo aan nin kale shukaansanin, noloshaadii oo dhan isaga aa ku koobtay, haddana guurkiisa aa aragto, waa mid aad u murugo badan oo meel lagaa jirana aadan garanaynin. Runtii qandho deg deg ah ayaa isla maalintii qabatay. Qandhadii maalintaas i kortay waxay noqotay mid iga hari weysay, xanuun saayid ah, in raashiinkii aan ka go'ay, habeenkii oo dhan aan fadhiyo aan seexanaynin, ee runtii aan noqday qof dadkii oo dhan ka xirxiran, inay cid la sheekaysata aan rabin. Ugu dambeyntii waxaa dhacay in familkayga ay wadeen oo isbitaal la geeyey. 4 maalin ayaan isbitaal ku jiray. Wax walba oo la iga baaray waa la iga waayay, waana qof xanuunsana ahay oo cid walba imaatay inaan xanuunsanahay way arkaysaa. Ugu dambeyn dhakhaatiirta waxay dhaheen gabadhan stress ahaayo, maxaa dhib ah oo hayo? Dhibaatadan i haysato reerkayga cid og ma lahan, aniga oo keliya igu kooban tahay. Xataa xaaladda aniga abti aan ku jirno reerkayga ma ogo in xaaladayda sidaa ay tahay. Wiil aan jeclaa oo guur aan ku ballannay in maaragtay uu guursaday reerkayga ma ogo. Waxaan noqday qof runtii bukaan ah, iska dhibaataysan, noloshii oo dhan ma aragtay ee noqotay subaxii ay soo kacdo, quraxda iska dhacdo, iska seexdo, maanta oo dhan murugaysan. Runtii reerkayga waxay isku dayeen inay qur'aani saaraan, isbitaal i geeyaan, way igu rafaadeen reerkayga. Dee qof jacayl haayo oo murugaysan oo qalbi jabay miyaa dhakhtar daaweyn karaa? Runtii noloshu waxay noqotay mid aad u murugo badan. Waxaan ka haray waxbarashadii, hamigii, rajadii aan lahaa way baaba'day. Waxaan noqday qof adduunyadao dhan uu u maleeyaa in nal uu ka daarnayn oo mugdi uu yahay. Waxaan wehel la noqday inaan murugo, iska ooyo, iska kurboodo oo keliya. Qofkaa u kurboonayo oo maanta aan u murugeysanahay waa qof nolol iyo farxad yeeshay. Anigoo og inuu i xumeeyo, khiyaanaya, guursada, anigoo og ayaa haddana u murugeysanahay. Runtii jacaylku waa wax qofka bini'aadanka ka awood badan. Haddii qofka aad jeclaato uu kugu xumaado ama uu ku khiyaanane, runtii waa mid noloshaada saameyn ku yeelanayo. Anigu maanta xaqiiq waxaa ah shalay sida ahaa inaanan ahayn, waayo shalay waxaan iska ahaa gabar wax iska barataa, iska faraxsan, nolosheeda isaga qanacsan. Maantase laakiin waxaan ahay gabar iska murugaysan oo runtii meel walba uu xanuun ka hayo. Si walba oo abtigay aan u wacay telefoonkaygama qabanayo. Runtii haddii uu yimaadana ilama hadlayo abtigay, xaaladaydana Ilaaha og. Ninkii aan dartiisa abtigay hadalkiisa u diiday Maantay isaga nolol ayuu haystaa, anigu laakiin waxaan noqday qof murugaysan. Waxaan rabaa marka ugu horeyso ee runtii nin haddii uu idin dhaho jirkaaga itus ama waxyaabo qaab daran kula imaado, gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa inayna maaragta qaadanin, waayo ninka saas ku dhahayo ma aha ninku jecel. Anigaa idiin xaqiijinayo, 3 sano ayaan u haystay qofka uu dunida ugu jecel yahay inaan aniga ahay. Sidaa aniga daacadda ugu ahay inuu isaga daacad igu yahay ayaan u malaynayay, laakiin xaqiiq waxaa ah inuuna daacad ii hayn, i rabin, laakiin uu rabay keliya in jirkayga maaragtay jirkayga uu call video ku arko, mar uu ii imo uu dhaho inaan u tago oo keliya ayuu rabay. Mar nin hadduu ku dhaho call video iga soo wac adigoo dhar la'aan ah, ninkaas ka quuso, wax jacayl ah uu kuu qabo ma leh. Waxaan kaga digayaa gabar walba oo Soomaaliyeed, haddii lagu dhaho call video adigoo dhar la'aan ah, runtii kuma jeclo, kuma rabo. Anigaa maantay murugo ugu dhex jiro, anigaa maantay ah qof rajadii iyo hamiga ee laheyd oo dhan uu ka burburay, oo runtii xataa waxbarashadeedii maantay wadan la. Abtigay jacaylka aan u qabay wiilkaa dartiisa maantay abtigay uu iga caraysan yahay. Waxaan rabaa gabar walba oo Soomaaliyeed inay ka fogaato nin dhahay kaalay jirkaaga itus ama kaalay ii imow, meel gooni igu imow oo qaas ah. Marne ninkaas inuuna ku jeclayn. Anigaa idiin xaqiijinayo, anigaa maarata waqtigayga ku soo dhumay, anigaa rajadeyda ku soo dhuntay, anigaa farxaddeyda ku dhuntay. Maantii waxaan noqday qof adduunyada oo dhan ay mugdi u tahay. Marka nin haddiiba kula yimaado, ka fogow, kuma jeclo, ka fogow, inta aad ka fogaan kartid ka fogow. Marba hadduu kula imaado jirkaagaan rabaa inaan arko. 3 bilood ayaa inooga dhinnaa xilliga aan ku ballannay guurka si abtigayga aan u qanciyo, labadeennana farxaddeena iyo jacaylkeeni riyadii aan ku riyoonaynay aan u rumayno. Laakiin maxaa dhacay? Inuu jirkaygii iyo wax ila yimaado marmarsiyo intaa uu ka raadinayay. Haddaan tusi lahaa wuu iga tagi lahaa, waayo maba uusan i rabinba. Qof jirkayga damcay aniga isagoo xalaal isku ahayn imaba rabinba. Ugu dambayntiina Ilaahay ayaa i garowsiiyey waddada saxda ah. Ugu dambaynna waxaan arkay meherkiisa oo nin guursada ayuu noqday. Halkaa aniga ayaa noloshaydii iyo farxaddaydii jacaylkayga ku burburay. Gabar walboo Soomaaliyeed waan kaga digayaa inaad jacaylkaaga weyso, jirkaagana lagaa arkay. Runtii diin iyo dhaqan ahaanba nooma wanaagsano. Walaalahayga, iisoo duceeya in Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo. Runtii waa murugaysanahay, wax farxada ma haysto. Waxaan rabaa inaa ii ducaysaan inuu culayska iyo murugada Ilaahay iga dulqaado. Tan labaad, waxaan rabaa inaad fikir i siisaan. Maanta waxaa ii muhiimsan sidaa abtigay macaan aan ku xalin lahaa. Runtii shalay abtigay markuu laba mar ii keenayay ee nin, waxaan u diiday jacayl isagaan u qabo. Runtii waad ujeedaan qofkii aan jeclaa meesha uu i geeyey, meeshuu igu tuuray. Waxaan rabaa inaa iisoo ducaysaan. Waxaan idinka rabaa inaa i siisaan talo abtigay siduu igu cafin lahaa. Si walba aan u waco abtigay, telefoon igama qabanayo. Maantay dhanka jacaylka waan kusoo guuldaraystay, laakiin waxaan rabaa abtigay oo abaal igu leh, waalidkayga ah, in maaragtay uu i cafiyo ayaan rabaa. Waxaa idinka rabaa walaalahayga talo inaa isiisaan oo maaragtay abtigay igu cafiyo. Waa mahadsan tahay walaashay. Runtii qisadaada xanuunka badan, qofkii aa waqtigii iyo noloshaadii iyo jacaylkii aa kusoo koobtay, sidaa ii sheegtay, wiilal badan oo xiriir kuu soo bandhigay aa ka diiday, daacad u ahayd. Abtigaa laba mar inuu ku yidhi abti waxaan rabaa noloshaada nin bedelaayo, abti waxaan rabaa nin farxad ku siinaayo, xataa reerkaaga wax u taraayo, laakiin aa u diiday isaga dartiisa, laakiin isaga uu ahaa qof aana si dhabaa kuu jeclayn. Ee ugu dambeynna guuri markaa ku balanteen 6 bilood qabsaday aa sugtay, markii 3 bilood ay dhiman tahayna uu ku yidhi waxaan rabaa jirkaaga in aan arko. Runtii Ilaahay aa ku waafajiyey waddada saxda ah. Alxamdu lilaah. Runtii nin marba haddii uu ku dhaho waxaan u baahanahay, waxaan rabaa inaan arko jirkaaga, waxaan rabaa in adigoo qaawan call video aa ii soo gasho, waxaa hubaal ah inuuna ku jeclayn uuna ku rabin. Nin walbo gabadha uu jecel yahay si gooni ayuu u ilaaliyaa, wuxuu la jecel yahay wanaagga dunida yaala inuu siiyo. Marka marna nin jirkaaga itus kuma dhahaayo haddii uu si dhabaa kuu jecel yahay, mustaqbal inuu kula wadaagana uu rabo. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa maaragta xaqa ku tusay, waddada saxdana inaad diiddo aad ka hor imaato ee waa ku saxnayd, waana maaragtay mid Ilaahay uu ku waafajiyey. Maantay run waxaa ah inuu jirkaaga arki lahaa, Ilaahay kuu caroon lahaa, maantayna siduu kuu qiyaan uu kuu qiyaan lahaa, waayo gabadhan uu guursaday Idinkoo arrintiini socoto, waa gabar u diyaarsan. Waxaa laga yaabaa intaa wada socoteen inay wada socdeen. Ninba hadduu ku yidhaahdo meel gooni igu imo, waqti gooni aan wada qaadanaynaa, iyo haddii uu ku dhaho maaragtay jirkaaga tus, ninku jecel ma aha. Waa inaa isku markii go'aan ka gaartaa. Midda labaad, horta waxaa Ilaahay kaaga baryayaa qalbiga inuu Ilaahay kuu qaboojiyo. Waxaa Ilaahay kaaga baryayaa abtiga oo sidaa ii sheegtay si gooni kuu jeclaa, waxbarashadaada bixin jiray, qaybta lacagta ah, wax walba u baahan tahayna ku siin jiray, telefoonkii ugu horeeyey oo aad jacaylkaaga dartiisa u qaadatana qofkii kuu gaday uu abtiga ahaa. Muhiim waxaa inuu abtigaa nolol wanaagsan kula rabay, laakiin ma qornayn in abtigaa ee labada nin uu kuu keenay ay ku guursadaan, ma qornayn. Ninkaa inuu ku khiyaano oo aad murugooto ayaa qornaa. Muhiimaddu maxay tahay maantay? Horta ninkan adiga ku khiyaanay ee jirkaagii rabay ee wuxuu yahay waad ogaatay, oo waa midaa adiguba gabdhaha Soomaalida aad maaragtay ka waaninaysid. Horta ninkaa iyo jacaylkiisa xagga iska dhig, waa wax baaba'ay, waa wax gubtay oo khasaaray, xagga iska dhig. Muhiimaddu waxay tahay marka ugu horeyso in aad Ilaahay bariso, salaad walba aad tukato, in qalbigaaga xanuunka gaaray. Waad dareemi karaa qalbi hadduu xanuun gaaro in hore uu ka soo noqdo ee way ku adag tahay, laakiin mar walba naftaada waxaad ka dhaadhicisaa qof ku khiyaanay, ku xumeeyey, jirkaaga inuu arko, noloshaada ku dheela rabay inuu ahaa, uusan ahayn qofku jecel. Waa inaad naftaada ka dhaadhicisaa, aadan u murugoynin, aadan u oynin, noloshaadana aad u bedelin qof maaragtay inuu adiga ku khiyaano, noloshaada baabi'iyo rabay, laakiin Ilaahay uu kaa qabtay. Muhiimadda ugu weyn aa xoogga saaraysid wuxuu yahay sidaa abtigaa aa ku raaragareen lahayd. Runtii way sahlan tahay. Ani waxaa aaminsanahay abti meeshaa telefoonka ka wacaysid, haddii uu kaa dheeraya xataa inaa aaddo abtigaa jilbaha qabsato. Maanta haddii uu ku baryo, beri ku baryo, beri damba ku baryo, in maaragtay ugu dambeyn uu ku ogolaan doono. Xataa hooyo la kaasho oo hooyo maaragtay u sheeg xaqiiqda dhabta aa qarinaysid, dhammaan familkaaga u sheeg, waayo reerkaaga haddayba kula ogeyn, waa in hooyaa u sheegtaa sida abti maaragtay arrintiisa u gali lahayd oo abtigaa uu ku cafin lahaa. Anagana Ilaahaan kuu soo baryaynaa inuu abtigaa ku cafiyo, siduu shalay kuu ahay si ka wanaagsan uu kuu ahaado. Adiguna mar walba aad salaada tukato, Ilaahay bari, Ilaahay tuug in Ilaahay qalbiga abtigaa siduu shalay ahaa uu kaaga soo dhigo. Adigana isku day subax walba inaa abtigaa raadisid. Meel walba oo abtigaa lagugu sheego waa inaa raadisaa, waa in abtigaa meel walba aa ka martaa. Ugu dambeyn wuu ku cafin doonaa. Waa waalid, mar walbana waalidka ubadkiisa wuu u naxaa. Hooyana la kaasho, u sheeg hooyadaa, hooyadaa saaxiib ka dhigo. Dhibaatooyinkaas waxaa laga yaabaa fikrado iyo tale inay kaa siiso iyadana hooyada. Sin waxaa laga yaabaa inay hooyo la hadasho, sidaas uu abti kugu cafiyo. Adigana abtiga haddii uu ku dhow yahay subax walba u tag, telefoonka ka wac. Ugu dambeyntii Ilaahay qalbigiisa wuu ku soo aadin doonaa. Aanu ducayno gabadha walaasheena ah ee maaragtay jacaylkeedii weysay, ee khiyaanay abtigeed macaan oo jeclaa, wax walba siin jiray, een maaragtay waxbarashada qayb ka mid a ka bixin jiray, ninkaa dartiisa uu ugu xumaaday oo laba nin uu u keenay ee diiday, in maaragtay Ilaahay qalbigiisa uu kusoo aadiyo ayaa Ilaahay kaaga baryaa. Laakiin adigu waxaa ku dadaashaa in mar walba abti jilbaha qabsato, lugaha ugu dhegto, garka qabsato. Ugu dambeyn abtiga wuu ku cafinaa insha Allah biidni Illahi kariim. Anagana waa kuu soo ducaynaynaa in abti qalbigiisa Ilaahay uu ku soo aadiyo, adigu qalbigaagana murugada Ilaahay uu ka saaro, nolol wanaagsan oo qurux badan oo farxad ah inuu Ilaahay ku siiyo ay Ilaahay kaaga baryaya. Kaas mid waxaa waa Ilaahay ku mootiyey oo jirkaaga keliya rabay. Alxamdu lilah dheh, ha u murugoonin, ha u ciiloonin, hurdo la'aan ha isaga dhigin, waxbarashadaada wado, noloshaada wado, laakiin abtigaa tiisa culayska saar. Salaad walba aad tukatana Ilaahay bari. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa inuu abti ku cafiyo, noloshaada mid qurux badan oo farxada, wiil wanaagsan oo nolol wanaagsan ku siiyo inaa hesho ayaa Ilaahay kaaga baryaya walaashay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waa ujeedeen gabadha walaasheen ah, wiilay 3 sano iyo bar la soo socotay, ugu dambeyntii uu yidhi jirkaagaa rabaa, oo markii ay ka diidane hore ka guursaday. Waxay taas caddayn u tahay qofku jecel oo ku rabo inuu jirkaaga rabin ee xalaal iyo wanaag inuu kuu soo maro uu rabo. Haddaa aragto nin jirkaagaa rabaa iyo video soo gal, muuqaalkaagaa rabaa adoo qaawanaya, haddaa maqasho, ka fogow, kabahaaga qaado, ka dheerow. Waa midaan noloshaada rabin, waa mid maaragtay xumaan keliya kuu wado. Ka fogow, Ilaahay ka magangal, hore ugu soco. Markaad Ilaahay dartiisa wax ugu tagto, Ilaahay wuxuu ku siinayaa wax wanaagsan. Waayo sababta aad jirkaaga ugu diidaysid, sababta aad wax xumaana ugu fogaanaysid, waa cabsida Ilaahay aad ka baqaysid. Isaga hadduu Ilaahay ka baqi waaye, shaydaanka uu qurxiyey xumaanta adiga aad diiday, Ilaahay kuma dayici doono. Meel ka wanaagsanna waa heli doontaa insha Allah. Sabarka badi, een mar walba salaada tukato, Ilaahay bari. Nin jirkaaga raba haddaa aragto, ka fogow, isaga tag. Gabadha walaasheena ha u ducayno in Ilaahay qalbigeeda abtigeeda uu soo aadiyo.
Wixii shalay soo marane qalbigeeda Ilaahay ka masaxo, gabar faraxsan nolosheeda wadato, wiil wanaagsanoo nolol iyo farxad la qaybsadana Ilaahay ha u sahlo. Aanu ducayno. Idinkuna qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina ku siiya. Abtigeeda ayaa ka caraysan, wuxuuna ugu caraysan yahay laba nin oo soo doonatay oo dhanka abti soo maray ayay diiday, iyadoo ninkaa jeclayd. Hadda abtigii uu ka caraysan yahay. Waxaan anigu ku dhahay talaanus iyo abtigaa jilbaha ka qabsan, meel walba u mar, hooyo la wadaag, ugu dambeyn wuu ku cafin doonaa. Annagana waa kuusoo ducaynaynaa. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. U duceeya gabadha walaasheena in Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo, mid wanaagsan oo nolosha iyo mustaqbalka la wadaago inuu Ilaahay u sahlo, abtigeedana cafiyo. Idinkana taladiina iyo fikirkiina siiya. U duceeya gabadha walaasheena ah. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Qof walba oo muuqaaladeyda daawado waxaan ka codsanayaa inuu asxaabtiisa u share gareeyo. Ha iloowinna like-ga muuqaalka inta daawato, inta like-ga saarto. Mar walba waxaa yar inta like-ga saarato. Walaal, muuqaalka waa daawatay, qisada waa dhammaysatay, maxaa kuu diida walaal like-ga inaad saarto, asxaabtaada u share garayso? Waqti badanaan geliyaa. Waa rajeynayaa inaa ila fahmi doontaan, waa rajeynayaa in maarata aad share garaysaan, waa rajeynayaa inaad like saartaan muuqaalada aadan ka iloowin, si asxaab badan ma aragtay uu gaaro. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha iyo qadarintii sharafta mudan ee runtii heerkaan aa soo gaara, Allah ka sogow, qayb weyn ayaa ka qaadateen. Haddana waxaan rajeynayaa waddada aan ku soconno ee 200 sida aan ku gaari lahayn inaad share garaysaan oo like-gan aad saartaan. Waad dareemi kartaan qof dhan qisadiisa inaan maaragta diyaariyo oon qoro, haddana aan soo tabiyo, waqtiga galaayo waad dareemi kartaan. Walaalahayga ila shaqeeya, waxaa idinka codsanayaa inaad share garaysaan, like-ga saartaan, meel walba aad maaragta social media ka isticmaasho aad u share garayso. Share garayta wax lacag kaagama fadhiso, like-gaas wax lacaga kaagama fadhiyo. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.